Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, mar kale soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka oo isbeddel dhowaan ku samayn doonta interviewyada ay marayaan dadka isku dacwoonaya iyo weliba meelaha ay ku marayaan. Arrintan oo ka dambeysay kadib markii Trump uu xilka la wareegay, shaqaalihii dowladda federaalka u shaqaynayay, kuwii gudaha Maraykan ka shaqaynayey iyo kuwii waddanka dibaddiisaba ka shaqaynayay, in la yareeyey, taasi oo sababtay safaarado badan iyo qunsuliyado badan in la xiro. Arrintaasi isbeddelkan muxuu yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka ah ayaa waxay soo saartay qoraalkan toddobaad ka hor. Qoraalkanna waxa uu micnaheedu yahay in isbeddel uu ku imaanayo dadka immigrant visaga. Waxaan horey idinku sheegay immigrant iyo non immigrant inay kala duwan yihiin. Immigrant visaga waa dadka isku dacwoonaya, lamaane isqaba, waalidka caruurtiisa u dhalay iyo sidoo kalena dadka waalidiintooda u dacwoonayo. Non immigrantina waa DV lotteryga, dadka bakhtiyaa nasiib ku imaanaya, qof ganacsi ku imaanaya, qof dalxiis ku imaanaya, qof booqasho ku imaanaya. Arrimahaasi oo idil ayaa non immigrant soo gelaya. Marka arrintan waxa ay qusaysaa interviewyada dadka marka aad u dacwooto, halka ay interviewyada ku mari lahaayeen. Meelo gooniya oo hadda loo qoondeeyey, wadamo gooniya ayaa jirto, maadaama Trump markii uu xilka la wareegay dowladdu ay bilowday qaybtii Department of Government Efficiency oo markii hore Elon Musk loo xil saaray, walow isaga iyo Trump ay isku dhaceen, in dowladdu lacagaha ay qarash garaynaysa in la yareeyo. Arrintaasi waxaa soo gashay markaa shaqaale federaal ah in inta badan shaqada laga celiyo, kuwii waddanka gudihiisa ka shaqaynayey iyo kuwii waddanka dibaddiisaba ka shaqaynayey. Arrintaasi marka maxay sababtay? Markii shaqaalihii la yareeyey in safaarado badan la xiro oo Maraykanku uu yiri micno badan ma aysan ku fadhin oo wadamadaas shaqo badan ma aysan ka haynin, iyo qunsuliyado badan la xiro. Marka maadaama safaarado wadamo la xiray, dadkii interviewada wadamadaasi joogay wadanka ugu dhow safaaradda ku taala ayaa waxaa loo wareejinayaa interviewga ay ku mari lahaayeen. Haddaba Wasaaradda Arrimaha Dibadda marka waxay leedahay hadda kadib waxaa loo baahnaan doonaa immigrant visa applicantska, dadka oon xaraystay dacwadaha immigrant visaga, in interviewgooda ay ka maraan qunsuliyadda ama safaaradda loo qoondeeyey. Waxaan ognahay qofku markuu dacwad xareeyo, dacwadaasi marka hore USCIS ayaa gacanta ay ku dhigtaa. USCIS marka ay approve garayso waxay u gudubtaa National Visa Centerka ama NVC ayaa loo soo gaabiyaa. Qofku marka dukumentiyadii looga baahnaa iyo lacagihii looga baahnaa uu dhammaystiro, markaasi kadib National Visa Centerka ayaa qofkaasi meesha uu joogo, waddanka uu joogo ama safaaradda ugu dhow uu qofku mararka qaar uu codsan karo ayaa interview looga qaban karaa. Marka ay safaaradda uga qabanaysa waxayna ku xiran tahay interviewgaasi. National Visa Centerku waxay fiirinayaan meeshaas uu qofku joogo safaaradda ku taala ma ka bannaan yihiin wax ballamaha oo interview ah. Dad qaar way jiraan iyaguna online intay galaan ballamaha qabsadaa, availabilityga intay fiiriyaan maalmaha bannaan ay ballan qabsadaan. Laakiin hadda waxa ay Wasaaradda Arrimaha Dibaddu ay leedahay hadda kadib waxaa loo baahnaan doonaa dadka immigrant visa applicantska oo soo codsaday ama soo dalbaday immigrant visaha in interviewga ay ku maraan halka ay National Visa Centerku ay u qoondaysay inay ku maraan. Waa halka ay joogaan oo markaasi ee qofkaasi uu joogo oo degan yahay, ama sidoo kalena waddanka ama nationalityga ay wataan, dhalashada ay wataan oo ay ku dalbadeen ayaa la eegayaa markii viisaha ay dalbanayeen. Marka waxaa ka soo haraysaa limited exceptions, waxyaabo ayaa jira ka gooni ah oo laga reebay, gadaal ayaan idinka sheegi doonaa. National Visa Centerka ayaa waxa ay samayn doontaa in dadkaasi soo codsaday viisayaashaasi ama loo dacwoonayo in National Visa Centerku ay iyadu ballanta u qabato waddanka ay joogaan markaasi oo ay degan yihiin oo ay ka soo codsadeen in markaasi ballanta looga qabto, ama waddanka ama nationalityga ay yihiin iyagoo la eegayo ama waddanka ay ka soo jeedaan. Marka dadka joogo amaba degan wadamada laga joojiyey in interview visa lagu maro amaba hakadka la geliyey, waxaa loo baahan yahay in waddanka ugu dhow ee loo qoondeeyey interviewga ay ku mari karaan in ay tagaan. Markaasi kadib qofkaasi waxay noqonaysaa in meesha ugu dhow oo aan idiin sheegi doono hadda wadamada sida ay kala yihiin halkaasi inuu tago uu interviewga uu ku maro. Wadamada waa ay badan yihiin sida aad arkaysaan, oo Afghanistan iyay ka bilaabanayaan, laakiin annagu ma danaynayno. Bal aan fiirino wadamada ku yaala Africa amaba xitaa Bariga Africa. Bal aan eegno Eritrea oo kale. Qof Eritrea jooga haddii uu doonayo interview inuu Maraykanka u maro, laba meelood ayuu tegi karaa, waa Addis Ababa iyo Nairobi oo caasimadaha Etoobiya iyo Kenya ah. Aan soo soconna marka Soomaaliya. Qofku hadduu Soomaaliya joogo amaba uu Soomaaliya yaho, waddanka Soomaaliya u dhashay, uu doonayo interview inuu u maro safaaradda Maraykanka, waxa uu tegayaa Nairobi.
Waa caasimadda waddanka Kenya. Halkaasi ayay interviewga ay Soomaalidu ay ku mari karaan. Dadka marka wadamo kale joogay oo ballamo lahaa, ballamahoodii loo qabtay, iyagana qaybta dambe ayaan idinku sheegi doonaa. Hadda South Sudan oo kale, dadka South Sudan u dhashay iyaguna Nairobi ayay ku marayaan. Sudan, waddankan kale ee Sudan oo hadda dagaalku uu ka socdo, iyaguna magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar ayay ku marayaan. Dadka Yemen jooga iyaguna waxay ku marayaan Jabuuti ama Jabuuti ay interviewga ay ku marayaan. Dadka Zimbabwe jooga magaalada Johannesburg ee waddanka South Africa ayay ku marayaan. Marka aan eego marka dadka ballamo lahaa oo horey ballamo loogu qabtay, maxay wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka tiri? Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay leedahay dadka ay ballamo hore ay horey ugu jireen, ballamahoodaasi lama bedelayo oo ballan kale looma qabanayo, mana la kansalayo. Halkii ballamaha looga qabtay ayay ballamahooda ay ku mari doonaan uu sharcigan dhaqan gelayo amaba wixii ka dambeeya. Haddii aad ballan lahayd oo ballantaada laguu qabtay, halkii ballanta interviewgaada uu ahaa safaaraddii lagaga qabtay ayaad ku mari doontaa. Qofka viisaha soo codsaday haddii uu doonayo kiiskiisa in loo wareejiyo meel kale oo interviewga uu doonayo inuu ku maro oo safaarad cusub in loo wareejiyo ay tahay, marka ay National Visa Centerku ay ballan u qabteen, waxa uu si toosa qofkaasi uu ula xiriirayaa National Visa Centerka, laakiin lama xiriirayo safaaradda ama qunsuliyadda arrintaasi qaabilsan lama xiriirayo. Sidoo kale qofka viisaha soo codsaday haddii uu doonayo interviewgiisa in meel kale loogu wareejiyo aan ahayn halka ay qunsuliyadda ama National Visa Centerku ay u qoondeeyeen, waxaa National Visa Centerku ay uga baahnaan doonaan in codsiyo dheeraada ama warbixin dheeraada uu soo gudbiyo sababta uu u bedelanayo interviewgiisii oo halkii loogu qabtay uu ka bedelanayo, uu doonayo meel kale in loogu bedelo. Marka arrintaasina waxay ka go'daa National Visa Centerku inay ka ogolaato codsigiisa in loo bedelo interviewga iyo weliba in kale. Waxaa jira waxyaaba exceptions ah oo laga soo reebay, aad ayayna dhif u yihiin. Waxaana ka mid ah humanitarian, hadday tahay arrin bini'aadanimo hadday tahay, qofku waa laga reebay oo meeshii uu rabo ayuu ku mari karaa. Hadday tahay medical emergency, qofka hadduu xanuunsan yaho, xaalad caafimaad ee degdega ay tahay, asaguna kuma jiro. Sidoo kalena foreign policy reasons, siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka reasons ama sababo la xiriira haddii ay tahayna, iyaduna kuma jirto. Arrintan sidoo kale waxa ay qusaynaysaa diversity visa, dadka DV lotteryga ama baktiyo nasiibka iyaguna ku guuleystay hadda sanadkan oo 2026-ka waa ay qusaynaysaa. Maxaa yeelay haddii aad Soomaali tahay, basaboor Soomaaliya hadda travel ban ayaa saaran, waxayba u badan tahay in maamulka Trump uusan ogolaanaynin. Laakiin qofku baasaboor kale haddii uu haysto wadamadan kale ee Africa, waxay tahay sida Ethiopia iyo Kenya, in haddii xitaa uu Soomaali yahay interviewyadan meelaha loogu talagalay in uu qofku uu ku mari karo. Sidoo kale Addis Ababa iyo Nairobi ayaa hadda labada meelood iyo weliba Jabuuti iyo Qaahira ayaa waxay tahay meelaha, iyo Johannesburg iyaduna ay ku jirto, meelaha ugu waaweyn wadamada Africa, safaaradaha ugu waaweyn ku yaalaan oo hadda dadku ay tegi karaan islamarkaana interviewyadooda ay ku mari karaan. Marka isbeddelkaasi ayaa wasaaradda arrimaha dibadda 28-kii bishii hore ee Maraykanku ay ku dhawaaqday, waxaana si rasmi ay u dhaqangelayaan. Sidoo kale waxaa jirta in wasaaradda arrimaha dibaddu iyaduna ay ku baaqday non immigrant visaga dadka iyaguna waxaa jiray interview waiver wax la yidhahdo in laga dhaafi jiray interviewga. Qofku waxa uu doonayay dalxiis inuu ku yimaado, qofku waxa uu doonayay booqasho inuu ku yimaado, qofku waxa uu doonayay dalxiis inuu ku yimaado, waxbarasho inuu ku yimaado, shaqo inuu ku yimaado. Marka markii hore waxaa jiri jirtay in interview aan laga qaadin. Marka laga bilaabo in hadda la bilaabay in in person interview qofku uu tago safaaradda ama qunsuliyadda, islamarkaana interview laga qaado, weliba waxyaabo fara badan la weydiinayo, sababta uu tagayo, xilliga uu tagayo, xilliga uu soo laabanayo, hadduu dalxiis yahay imise lacag ayuu haysta. Markii hore inta badan waiver wax la yidhahdo ayaa jiri jiro, qofka waa laga dhaafi jiray. Marka arrintaasina dadka da'doodu ay ka hooseyso 14 sano ilaa iyo 79 sano ayay quseynaysaa, oo interview waiver wax la yidhahdo gebi ahaanba dowladda Maraykanku waa ay joojiso, lagama dhaafayo qofku safaaradda ama qunsuliyadda. In person shakhsiyan waa inuu tagaa, islamarkaana sargaal uu hor fadhiistaa, halkaasina interviewgiisa lagu marsiiya. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.